Taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta la sheegay inuu ka soo jawaabay dalabkii Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay 48 saacadood u qabtay in warbixin dhammaystiran looga keeno dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo u shaqaynaysay Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka. Qoraal uu Fahad Yaasiin u diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku sheegay inuu doonayo in warbixinta uu dalbaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka horjeediyo shir ay goobjoog ka yihiin Golaha Amniga Qaranka oo ay wada dhan yihiin, waxaana golahan xubno ka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda maamul goboleedyada. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku yidhi: anigoo fulinaya amarkaaga maankana ku haya xasaasiyadda kiiska sarkaal Ikraan Tahliil oo noqotay mid heer qarana, gudanayana waajibaadka naga saaran amniga qaranka, fahansanna in dhacdadan ay si toos ah iyo weliba si dadban u khusayso xafiisyo iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ka wada tirsan, xaqna u leh in ay ogaadaan xaqiiqda dhacdadan iyo xogta ay xambaarsan tahay. Warbixintan aad naga dalbatay ayaan waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aan warbixintan ka horjeedino Golaha Amniga Qaranka oo wada dhan oo ay xubno ka yihiin hay-adaha iyo xafiisyada ay arrintan khusayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkiisa sii raaciyey oo yidhi: Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya waxa ay codsi rasmi ah u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay in uu macluumaadka la xiriira kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaago golaha, halkaasna lagu gaaro go'aamo. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay qaarkood sheegeen in ay tallaabadan Fahad uu qaaday ay u muuqato mid uu ku doonayo in go'aanka laga gaarayo kiiska Ikraan Tahliil aanu ku koobnayn Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan waxaa laga filayaa in uu isna jawaab ka bixiyo arrintan, maadaama uu xilli xalay warbaahinta la hadlayay uu sheegay inuu 48 saacadood uu u qabtay agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.